Aba la isku daalayay haddaan diirad lagu qiiqin, dulmigii fogaadiyo haddaan digasho weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quusan, derajada la sheegtiyo haddaan diriirtu beeroobin, ninkii duunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabacdii irmaanayd haddaan daasad lagu maalin, dilaal iyo malaaliyo haddaan daallin ka irdhoobin, dembigaan la eegtay haddaan dooxatadu iilan.
Dhallinyaradii ugu badnayd ee beesha Isaaq ayay tababar u soo xireen kooxda argagixisada ah ee Shabaab, waxaana ka soo muuqday afar abwaan oo sawiradoodu idiin muuqdaan, muuqaaladana ka soo muuqday, iyaga oo markaasina sito boorar kala duwan oo ay kaga hadlayaan duruufta ay ku jiraan. Wejiyadooda waxaa laga dheehan karaa murugo, walwal iyo walbahaar. Sidaad halkaasi uga jeedaan, ninkaas waa abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid, ninkan kalena waa abwaan Nageeye Cali Khaliif oo qalin iyo buug isku wato. Maxay tahay shaqada uu qabanaya kooxda argagixisada ah ee Shabaab? Tababar culus oo ay galeen iyo boorarka ay sitaan, weliba boorka abwaan Nageeye sito waxaa ku qoran Carabi, carabigaasoo af Soomaali ahaan noqonayo: "Waxaan diidnay nolosha dulinimada ah, waxaana qaadanay nolol sharaf iyo cizi leh." Abwaan Nageeye marka halkaasi uu joogo, aniguna waxaan la soo baxay boor ah oo ay ku qoran tahay: "Waxaan garan waayey jannada Jilib iyo koonfurta Soomaaliya taalla ee Hargeysa oo kiniisada ka furan yihiin laga waayey." Waxba layskuma dhuman karo. Jannada aad wadid iyo jihaadka aad wadid iyo noloshan aad leedahay way xun tahay ee aad la aaday Jilib, maxaad Hargeysa iyo Abaarso aad u geyn waday? Sambil intaasaa taalla. Waxba wejiga layskuma soo dhuumanayo, waxba mataqaanaa wejiga sharoota la iskuma marsan karo. Ciddii sharoota wejiga loo marsan karay u taalla, kol annaga nooma taal. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Kooxda khawaarijta Daacish waxay haddeer dabka ka qaadeen muuqaal xasaasi ah oo ay ku jirayaan kaymaha degmada Jilib ee gobollada Jubbooyinka degmadaasi ay ka tirsan tahay. Filinkan oo laadiriinta iyo agtaraduba ay gadaal fadhiyaan oo la og yahay ayaa la soo bandhigay. Muuqaalada waxaa ka soo muuqday afar nin oo afartuba ka soo jeedaan beesha Isaaq. Kow, ninkan wax qorayo waa Abwaan Nageeye Cali Khaliif. Kooxda iminka wuxuu u qaabilsan yahay tababarka wuu qaatay, sida ila sirdoon oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay shaaciyeen. Sidoo kalena wuxuu ahaa shaksiga qaabilsanaa isku duburidka dafcadaha tababarka ka soo baxay. Wuxuu yeerinayaa magacyada askarta tababaranaysa dhammaantoodna. Tiradan ciidan oo lagu qiyaashay ilaa 300 oo askari oo khawaarij ah waxay ka imaadeen Hargeysa, Burco iyo Berbera. Taliskaas Jilib ayaana tababarka loogu soo xiray. Siyaabo kala duwan ayayna mataqaanaa ku imaadeen. Waxaana ka mid a ragga tababarka loo soo xiray afartaas nin ee sawiradooda idiin muuqato. Waa Abwaan Nageeye. Wuxuu qaabilsan yahay tirakoobka ciidanka iyo isku dabiridkooda. Waana ninkaas mataqaanaa halkaas fadhiyo qalinka wax ku qorqorayo. Ninkan kale ee qoslaya marna saas gacanta le waa abwaan Cabdiwaaxid Gamaadiid. Wiilkan kale ee soo sakana waxaa la dhahaa abwaan Samakaab Jamaal. Labaduna iyaguna waa beesha Isaaq. Meesha ayay ka muuqdeen, ka soo muuqdeen. Abwaan Gamaadiid waad garanaysaan. Ninkaas kale abwaan Nagaye la fadhiyo isna geeska xigo waa abwaan Maxamed Jeesto, isna wuxuu u dhashay beesha Isaaq. Dhammaantoodba waxay fakadeen 2023 ilaa 2024, waxayna galeen kaymahaas ay ku dhuumanayaan kooxda khawaarijta ah ee Shabaab. Waxaana tababarka u soo xiray oo tababarka daadihinayay Mahad Karatey oo khudbad dheer teejidiyey, taas oo soconaysay muddo 28 daqiiqa ah. Haddaba boorar kala duwan bay wataan. Kuwa waxay abwaan Gamaadiid oo kale waxaa boorkiisa ugu dhegan: "Waxaan ahay jihaadoon, waxaana nafteeda u hibeynayaa xarakooyinka." Abwaan Nageeye waxaa ugu dhegan: "Noloshii dulinimada ahayd ayaan diiday, waxaana doortay nolosha cisiga iyo sharafta leh." Oo uula jeedo waxaan ku jihaadayaa ilmaha Hawiye ee koonfurta ku sugan iyo Daaroodka koonfurta ku sugan iyo Raxan weynta baan ku jihaadayaayo, gurigayagiina waa ii nabad, wax jihaadana kama jiraan. Markaasaan anigu waxaan la soo baxay boor aan ugu magac daray intaan ana qaatay: "Waxaan garan waayey Nolosha dhulka Hawiye, jihaadka loo doonanayo Hawiye iyo Daaroodka koonfur degan iyo Digil iyo Miriflaha iyo Jareerweynaha ee laga waayey Hargeysa iyo Berbera, anoo soo qaatay sawiradan. Sawiradan maxaa halkaas uga jeedaan? Meesha keliya ee maanta kiniisad ka furan tahay Soomaaliya waa Hargeysa. Dadkaas joogo, ninkaas waxaa la dhahaa Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan, oo mar walba iyadoo qoor qaawan waxay u sujuudayaan oo ay tagaan kiniisadaas oo ay kaga qayb galayaan, waana gudaha Hargeysay ku taallaa kiniisadaas. Sidoo kale ninkan gaalka ah waxaa lagu daray gabar Isaaq ah, isagana ictiraafka Isaaq raadinayo ayuu qeyb ka yahay. Ingiriiska u fadhiyaa, bil kasta iyo sanad kastana wuxuu imaadaa Hargeysa, isagoo halkaas ku fidiyo diinta Kirishtaanka. Coldoon ninkii uu ka hadli jiray, Anderson Cooper, isna Abaarso ayuu fadhiyaa oo dhallinyarada wuxuu baraa fikirka qoomuluudnimada, isku jinsiga dadka ayuu baraa. Marka Abwaan Nageeye, Abwaan Gamaadiid iyo Abwaan mataqaanaa Jeesto iyo Samakaab Jibriil anaa la gartamaya. Aniga qabiil ahaan nin Daarooda Majeerteen aan ahay, iyaguna waa ragga Isaaq, anaa la gartamaya. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, jannadan aad raadinaysaan ee Hawiye iyo Raxanweyn aad u doonateen, walaalayaal, uma jeedaan miyaa tan? Annagu maba u jeedna Hawiye Daarood kiniisada samaystay uu sujuudayo, dhaqan xumo laga fidinayo, qoomuluudnimo laga furinayo uma jeedno, laakiin si inta waa u jeedaan. Halkan noo garqaada Soomaaliya, commentiga noogu garqaada. Afartaas abwaani aniga commentiga noogu garqaada. Ii joog. Marka baarka ugu weyn hadda Muuse Biixi furaya, Hargeysuu ka furayaa oo lagu tunto. Waxaa ka sii horreeyey baarka ay leedahay islaantan loo yaqaano Sahra Hagardaamo ee qoorta qaawan, oo iyadana habeen kasta gabdhaha yaryar ee wiilasha yaryar ee reer Hargeysa ay tagaan kuna baashaalaan, waxay rabaan oo dhaqan xumo oo falfal xumo ahna ay ku sameeyaan. Abwaan Gamaadiidow, jannadan waa tan jannadii haddaad raadinaysay. Ehelka mataqaanaa u sheeg. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wandur cashiirataka alaqrabiin, kuwa qoyskiina ah ka bilaaba waanada, waanada ka soo bilow mataqaanaa walaalaha iyo ehelka iyo hooyooyinka iyo eedooyinka iyo adeerada. Waanadan iyo aad la aaday iyo boorarkan aad isku carardhay aad la aaday Jilib, walaalow, Jilib janna ma taal. Waxaad xalaashanaysaan oo aad rabtaan inaad ku noolaataanna waa la ogyahay, la iskuma gaban karo. Annagu diinta waa naqaanaa, mataqaanaa Qur-aankana waa naqaanaa, laakiinse jannada hadday dhabkaa tahay oo aad raadinaysid, soo gal buurahan, imow buurahan Hargeysa imow. Ismaaciil Caraale oo argagixisada asaasay Burcu maanta joogaa, waxaan dhan isagaa ka dambeeyo, isagaa tashkiilinaya, hadba hor muudiraya. Qayb Laascaanood dadka ku leen jirtay, qayb Beled Weyne lagu qabtay oo uu shuuta soo istaagay, qayb la leeyahay qaybta dacaamkaad fadhidaanoo waxaad tagtaan Jilib. Waxoo dhan waa mashruuc iyagu ay leeyihin. Boqor Buur Madoobaaba kuleh laba dowladood baa jirta oo afkiisa kale. Marka la isku gaban mayo, waxaasoo dhanna ma ahan muhiimadda guud. Waxaa weeye adduunyadu ha aragto koonfurtoo gubanayso saad ictiraaf gashan, waa intaas weeye. Wiyaha iyo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Jareerweynaha koonfur ku sugan intaasay eersanayaan. Wax kale meesha kama jiraan, jihaadna kama jiro, khiyaalana kama jiro, wax kalena kama, jannana kama jirto. Jannada Jilibta ee laga waayay Hargeysa baan la yaabay. Taas aniga mawduucaygu waa taas, caddaymihiina waa wataa. Iyagu hal caddayna hayay keenaan, kaniisad Hawiyihii Daarood iyo Digil iyo Mirif la furteen iyo Jareerweyne oo ay u sujuudayaan, baarar furanna ha ii keenaan. Laakiinse anigu intaasoo caddaymood baan wataaye, gaaladiina waa kuwaas Anderson Cooper oo Coldoon baa markhaatiye. Walaalayaalow, jannada ballaariya, haa, jihaadka iyo diinta ha la ballaariyo, haa, laakiinse jihaadka iyo jannada Burco lagala cararayo oo Berbere lagala cararayo oo Hargeysa lagala cararayo garan waaye. Anugu reer baa la rabaa, dad baa la rabaa in la xasuuqo. Haa, axaadiistii nabigana waad ka been sheegteen oo ahayd dadka idinkugu dhow wacdiyo waaniyo ka bilaaba, waad jebiseen. Marka jannadaad aniga aad ii sheegaysidoo igu qulaaminaysid fahmi waaye, meesha janna kama jirtee. Indhahiinaa laga arkay, weliba reerahan ayaan mataqaanaa koonfur degan baa indhahooda laga arkay. Daaroodku isku Daarood ma ah, Hawiyuuna isku Hawiye ma ah. Hawiyahan koonfur degan iyo qolyahan Daarood ee Jubbooyinka degan idinkaa laydinka arkay, ilma adeerayaal. Wax iska dhacsha, waa laydiin soo shaqo tegay. Baadna ha laydinka qaado, janno qiyaana, ilmihiinana ha la qarxiyo maalin walba. Wabilaahi towfiiq, intaasaan kusoo kufinaya.